Qofku marka jaadka hadduu ka ganacsanayo, xoolihii jaadka hadduu yidhaha zakan ka bixin, waa maalka laga kasbay jaadkan laga kasbay oo kale iyo sigaarkan kambaniyaasha sigaarka ka shaqeeya iyo kale iyo waxaasoo dhan, amwaashaas xaaraamtaa oo dhan laa zakaata fiih. Qofku marka jaadka hadduu ka ganacsanayo, xoolihii jaadka hadduu yidhaha zakan ka bixin, waa nijaas nijaas lagu mayrayo. Dembigiisii wuxuu rabaa nijaas kale inuu ku dhaqo. Waxay la mid tahay adigoo maro kaa nijaasowday oo kale oo dhahaya waxaan isaga mayri, kaadiyaan isaga dhaqi dhahaya maradii nijaasowday. Waxyaalahan la yidhaha mukaafa'aat almuwadafiin, mukaafa'aat almuwadafiin iyo maalkan la yidhaho maalka xaaraamta ah oo qofka khasnadihiisa ku jira, waxaasoo dhan wax zakaahu ka waajibi maaya. Mukaafa'aat almuwadafiin xoolaha loo yaqaan waxaa weeye waa xoolahan inshuransiga ay yidhaahaan, oo maalan shirkaddan ama kambanigan waxaa laga yaabaa in shaqaalo badan uu shaqeeyo. Sharikaadka qaar ama kambaniyada qaar waxay sameeyaan, qofku markuu mutaqaacid noqdo oo shaqada uu ka fadhiisto, waayeel uu noqdo, ama shaqada uu doonayo inuu ka ruqsaysto, ama uu dhinto, saddexdaas sabab markay ku yimaadaan mid ka mid a, lacagay u aruurinayaan. Intaas maalintii shaqada laga diiwaan geliyey ilaa intaas lacago insurance yaa meel loogu ridi, lacagahaasaa u aruurinaya. Lacagahaas goormaa la siinaa? Markuu dhinto, ama markuu mutaqaacid noqdo, waayeel uu noqdo, shaqaysan waayo, ama markuu iskiis shaqada uga tago. Saddexdaas sabab mid ka mida markay ku yimaadaan lacagaa la siiyaa kambaniyaasha waaweyn qaybo ka mida. Lacagahaas marka oo lagu siin doono markii aad dhimato kabacdi, warasadaadii iyo dadkii ku dhaxli lahaa la siin doono, ama markaad waayeel noqoto inta lagu ururay lagu siinayo. Hadda zaka waajib kuguma aha. Goormay zaka waajib kuga? Ilaa akoonkaagaba kuma jirto lacagtaas. Zaka goormay waajib kugu noqon? Milki taama markii aad heshid oo lacagtii kambanigu intaas uu ku aruurinayay, 10 sano ha noqoto, 30 sano ha noqoto, afar intaad shaqada ku jirtay lacagihii uu ku aruurin jiray, maalintii gacanta uu kaa saaro, maalintaas maxaad heshay? Almilku taam. Milkiga taam maalintaas kabacdi waxaa ku bilaabanaya bidaayat alxawl, sanad halkaasuu ka bilaabmay. Markii sanad gacantaada lacagta ku jirto ama akoonkaaga uu ku jiro, sanad soo wareego, markaas kabacdi ka bixinaysa zako. Laakiin ma dhahaysa intay akoonka kambaniga lacagta ay ku jirtay, sanadihii kambanigu uu kaa haystay lacagta uu kaa haystay ma lagugu dhufanayo, zaka kugu waajibi mayso. Maxaa yeele milkiba ma jiro, nin kale akoonkiisa lacagta ku jirta mooye. Leannahu lacagaha maxaa lagu milkiyaa? Alqabdu, in waxa aad qibdootaa wax lagu milkiyaa. Ninkan markuu mutaqaacid noqdo kabacdi aa lacagtii la siina oo uu qibdoona oo waayeel uu noqdo, ama maalinta uu ruqsaysanaayo, ama markuu geeriyoodaa, waxaa la siinaa dadka warasadiisa ah oo dhaxalka isaga ku lahaa. Laakiin diiwaan ahaan waa isaga qorantaha magaciisa, magaciisa waa ku qorantahoo waxaa la leeyahay hebel hebel intaasoo lacaguhu kambaniga ku leeyahy, intaasoo lacaguhu kambaniga ku leeyahy. Laakiin sharciga islaamka markii la fiiriyo, maalintii gacantaada ay soo gasho ayaa sanadka u bilaabma. Markay gacantaada sanad ku jirto, markaas kabacdi aad ka zakaynay. Inta kale kambanigaa iska haysta, magac ahaan aa milkigu u joogaa, laakiin milki taama lama hayo. Marka waxaa shardi ah milki taam. Milki taam waa shardi. Waxaa kaloo ku baxaya milki taam maalulkitaaba. Xilligii hore addoomaa jiri jiray. Addoonkaas waxaa la leeyahay intaasoo lacag haddii aad keentid xurata. Maalkaas maalulkitaabaha la yidhaaho, addoonkii wuxuu awood u leeyahay caqdiga iyo heshiiska aad la gashay o dhan inuu iska fasakho, uu yidhaha addoonnimadeydaan rabaaba. Isagana maalkaas zaka ka waajibi mayso, maadaama milki taama aan lahaynin oo weli yacni addoonkii uu awood u leeyahay inuu caqdigii heshiiskii uu ka baxo. Waxaa kaloo ku baxaya milki taam mukaafa'aat almuwadafiin. Masaladan hadda aan sheegaynay oo mukaafa'aat almuwadafiin la yidhaha ama inshuransiga loo aruurinayo, kambanigu aruurinayo hadda aan sheegaynay, waa la mid, zaka kama waajibayso ilaa gacantaada ay soo gasho. Waxaa la mid ah maalka xaaraamta ah. Maalka xaaraamta ah qofka hadduu ku ganacsanayo maal xaaraam ah, isaguna wax zakaaho ku waajibayo male, liannahu xoolaha milkigiisa kuma jiraan, ma iska laha xoolaha. Xoolahan uu ku ganacsanayo waa milkulghayr, xoolaha ku ganacsanayo waa milkulghayr. Zakadana sideedaba, sida hadda aanu soo sheegaynay, min xikmati tashriic waxaa ka mid ah tadhiir, in tadhiir almuzaki, qofka zakada bixinayo in loogu dembi dhaafayo. Dee xaaraantu xaaraan ilahay kugu dembi dhaafi maayo subxaana wa tacaala. Waxay la mid tahay adigoo mara kaa nijaasowday oo kale oo dhahaya waxaan isaga mayri, kaadiyaan isaga dhaqi dhahaya maradii nijaasowday. Nijaas nijaas laguma mayro, nijaas nijaas laguma mayro. Haddaad nijaasisan tahay oo dembiile ah tahay, wax daahira ku dhaqi kara, maal daahir ah ayaa ku dhaqi kara oo xalaal ah. Idan marka maalka xaaraamka isagana laa zakaata fiih, wax zaka oo ka waajibaya ma laha. Waa maalka laga kasbay jaadkan laga kasbay oo kale iyo sigaarkan kambaniyaasha sigaarka ka shaqeeya iyo kale iyo waxaasoo dhan, amwaashaas xaaraamta oo dhan laa zakaata fiih, leanna waxaa weeye milkiga nooca ay ku milkinayaan waa beec aan shuruuddiisii oofsan. Shayga marka la beecinayo, shuruud ulbeyc kutubta kale ugu tegi doonaa, waxaa ka mid ah an yakuuna muntafacan bih, shaygu waa inuu nafci leeyahy. Jaadkii marka adiga aad ka ganacsanaysay adiguba ku diliba, caafimaadkaagu khatar ku yahay, inuu nafci yeesho iska dhaaf. Qofka marka jaadka hadduu ka ganacsanayo, xoolihii jaadka hadduu yidhaha zakan ka bixin, waa nijaas nijaas lagu mayrayo. Dembigiisii wuxuu rabaa nijaas kale inuu ku dhaqo. Laba nijaasna isma dahiri karaan, laba nijaasaysan isma dahiri karaan. Marka maalku inuu xalaal yahay shardi, xalaal, leanna hadduusan xalaal ahayn mulkiba ma jiro, mulki taam.